Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnay mowduucii Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala inaynu aqoonsanno kana mahad celinoon Ilaahay uga shukrino tabaaraka wa tacaala. Waa qaybtiisii saddexaad. Ruuxa muslimka ah, mu'minka ah, laba sifo ayuu leeyahay. Labada sifona mid walba xaalad bay ku xidhan tahay haysata. Nebigeennaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa mu'minka ah laba xaaluu ku sugan yahay: marna waa barwaaqaysan yaho, waa ladan yahay, marna waa dhibban yahoo waa rafaadsan yahay. Markuu ladan yahoo wanaagsan yahayoo khayr haysto, waa ka shukriyaayo waa ka mahad celiyaa. Marka uu dhibban yahayoo rafaadsan yahoo musiiba haysatana, waa ku shukriyaa, waa ku sabraa, markaasaa Ilaahay abaalgud ka siiyaa. Mu'minku jazac iyo argagax male, ama shukri ama sabir. Nebigu wuxuu yidhi mu'minunbaa iskale arrintaa iyada ah. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta ee tukada ee cibaadaysta ee sakada bixiye ee ammaanada ilaaliye ee furuujtooda xifdiye ee dadka marka laga reebo, ibni aadamku waxaa la abuuray isagoon sina ku roonayn. Haluuc haddii wax la siiyo oo loo barwaaqeeyo, xaqii lagu lahaa iyo shukrigii waa mancinayaa. Haddii dhibaata iyo musiiba taabatana waa argagaxayaa, markaasuu isku naxayaa, markaasuu mowqifkii looga baahnaa gudbayaa. Laakiin ruuxa mu'minka waa miisaaman yahay. Xaaladda imtixaanku haysto iyo xaaladda barwaaqadu haystee barwaaqada uu ku imtixaanan yahay iyo xaaladda musiibadu haystee uu ku imtixaanan yahay, labadaba waa miisaaman yahay. Waa nolol miisaaman, sidaasuu nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa Khaliifatu Raashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu yidhi: balaayo iyo musiibo iguma dhacdo ilaa musiibo kastoo igu dhacda Ilaahay korkayga wuxuu ku leeyahay afar nicmuu ku leeyahay. Afar nicmo oo musiibadaa ka dhalanaya buu Ilaahay korkayga ku yeelanayaa. Maxay yihiin? Wuxuu yidhi: kow, inayna musiibadaasi diinta iga asiibin oo igaga dhicin. Waa nicmo weyn, li'anna musiiba waxaa ugu daran, dhibna waxaa ugu adag midka diinta kaa asiiba, waa lafdhabartii. Nebigeennana ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Ilaahu musiibadannada iyo dhibka nugu dhacaya diinta ha naga gelinin. Haa, li'anna xoolo ku dhaafay, carruur ku dhaaftay, caafimaad ku dhaafay iyo diin ku dhaaftay kala muhiimsan. Ilaahu musiibada diinta ha naga gelinin. Qodobka labaadee nicmada Ilaahay uu musiibadu ugu riday muxuu ahay uu iga siiya waxaa ka mida buu yidhi inay musiibadaasi aynan noqonin intay hadda tahay mid ka weyn. Iyaduna waa nicmo weyn, laanna wayba ka weynaan kartaa inta hadda aad ka calaacalaysayba ka weynaan kartaa. Ilaahu inaad qiyaastan ka dhigtay oodan ka weynaysiininna waad ku mahadsantahay. Waa qodobka saddexaade, inaadan Ilaahow iga qadinin inaan raalli ku noqdoon ka shukriyo ama ku sabro, ayadana waa nicmada saddexaad weeye. Nicmada afraadina waxa weeye inaad thawaab iyo ajir Ilaahay kaga sugo, ayadana waa nicmada afraad weeye. Dhib kastoo iqabsada iyo musiibo kastoo igu dhacda, afartaa nicmuu Ilaahay iga siiyaa buu yidhi. Ruuxii markaa garanaya masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo nicamkuba mowqifka laga istaagay qaabka loola mucaamado, hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waa masraca, waa meel qiimo badanoo beer wanaagsanoo aakhare iyo janno Ilaahay lagu helo weye tabaaraka wa tacaala. Tusaalayaal fara badan baa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabigeenna ku soo arooray sal alla alay slam oo dayasho mudan oo laynugu tusaalaynayo macaanidan Qur-aanku sheegay ee axaadiistu tilmaantay in la dhaqangeliyey oo iyadoo mujasam ahoo la tadbiiqiyeyoo lagu camalfalay baa haddana laynoo keenay.
Haddaan wax ka mida soo qaadanno, qisada Nabiyullaahi Sulaymaan baa ka mida, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, fii suurati Namli Alla ku keenay tabaaraka wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo aabbihii Daawuud, calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, labadoodaba Ilaahay wuxuu siiyey milki aan caadi ahayn. Gaar ahaan wiilkiisa oo Sulaymaana milkiga Ilaahay siiyey aad u ballaadhnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ciidamo uga dhigay dabaylaha, wuxuu ciidamo uga dhigay jinka, wuxuu ciidamo uga dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala in badanoo insiga ka mid iyo bini aadamka. Waxaa ciidamadiisa ka mid ahaa shimbiraha iyo wixii duulo oo dhan baa ciidankiisa ku jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mulki waxaa la siiyaan caadi ahayn. Mulkigii isaga ahaa markuu meeshii ugu sarraysay ka joogo, qisada laga soo sheekeeyey, Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Sulaymaan oo ciidamadiisii wata, oo ay shimbirihii ku jiraan, oo jinkii ku jiro, oo insigii ku jiro, oo laysu celinayo ciidanka badnaantiisa laysu reebayo, ayaa waxay soo mareen tog iyo xaafado ay degan yihiin, ay degan tahay qudhaanja degan tahay. Qudhaanjadii waa makhluuq Ilaahay oo cajo badane. Markay adaragtay ciidamadan socda, hal midoo iyaga ka mida la hadashay kuwii kaloo waxay tidhi: "War guryaha gala, yaa war xerooda, Sulaymaan iyo ciidamadiisu yayna idin burburinin ayagoon dareensanayn, yana inugu tumanina, ina geliya godadka." Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam xayawaanaadka hadalkooda wuu fahmi jiray iyo xasharaadkaba. Shimbiraha hadalkooda waa fahmi jiray, xasharaadkana waa fahmi jiray. Ilaahay baa siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay ugu deeqay bay ka mid ahay. Waa fahmay markiiba. Markuu fahmay buu markaa muusooday milkigiisa meeshuu gaadhsiisayee. Markuu muusoodayna wuxuu yidhi: "Rabbiyow, waxaad i waafajisaa, igu ilhaamisaa inaan ka shukriyo nicmadaada, nicmada aad igu nimcaysay, labadaydii waalid ugu nicmaysay. Iwaafaji inaan camal saalixa sameeyo. Ilaahayow, shukriga nicmadan iwaafaji," buu leeyahay. Waa mowqifka in ka yar oo ka liidata. Yaa xaafad buu horjoogo ka yahay, tuuluu guddoomiye u yahay, wasaarad yar buu joogaa, meel yar iyo waddan yar buu madax u yahay. Kibirka iyo isla weynanka iyo santaagga, yaa kii shalayba ma ahaba, kii masaajidda ku jiray, cibaadaysan jiray, addoommada la socon jiray maba ahaba. Yaa waa bini aadam, waa sidaas waay. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan u fiirso, mowqif ka cajo badan waa ka markay dhex martay xidhiidhkii waraaqihii ay isdhaafsanayeen isaga iyo boqoradii Balqiis ee Saba, ee uu kala dabqaadahayay hudhudka shimbirku u kala dabqaadayey. Marxalo mucayana markay soo gaadhay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu la hadlay ciidamadiisii, madaxyaweyntii iyo saraakiishii u sarraysay buu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almala'u, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Yaa war kuwiinan madaxyaweynta ahow, ashraafta ahow, yaa ii keenaya boqoraddu? Waa loo waxyooday markaa inay imaan doonaan ayagoo muslimiinoo isa soo dhiibi doonaan. Markaasuu yidhi: "Intaynan imaanin, boqoraddaasi carshigeeda iyo kursiga ay ku maamusho dowladda yaa ii keenaya?" Mid baa soo boodoo cifriidoo jinka ka midoo wuxuu yidhi: "Anaa keenaya intaadan meesha ka kicin, shaqada intaadan ka bixin oo meesha aad fadhido baan keenayaa. Awooddeedana waan leeyahay, ammaanadeedana waan leeyahay." Mid kaloo isagoo ka awood badanoo Ilaahay ku sheegay inuu cilmi gooniya yaqaanay ayaa soo boodoo wuxuu yidhi: "Anaa waxaan ku keenayaa ilbidhiqsi. Yaa ishaada markaad furto baalkeeda intaadan soo xidhin ayaaban meesha soo dhigayaa," buu yidhi. Cajaa'ib badanaa. War adduunka maanta meeshuu marayo, wax sheeganaya, teknolojiyadii horumarka uu gaadhay, Yaman inta laga soo qaado kursi weyn iyo carshi weyn in Shaam la geeyo oo Suuriya iyo Filistiin halkaa la geeyo ilbidhiqsi gudaheed, weli bini aadamku ma gaadhin. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mulkiga Ilaahay siiya caadi ma ahayn. Markiiba wuxuu arkay ilbidhiqsiba carshigii oo hortiisa yaalluu arkay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Mowqifkaasoo kale aadamaha aan Ilaahay rumaysnayn wuxuu ka dhigaa inuu isla weynaado, wax uusan ahayn iska dhigo. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mar kale ayuu ku celiyey: "Waan imtixaannahay," buu yidhi.
Yaa awooddan Ilaahay siiye waan ku imtixaannahay oo Alla wuxuu igu fiirinayaa bal inaan shukriyo iyo inaan kufriyo. Soo ma aragti? Ninkii shukriyana asaga unbaa isu shukriyo abaalkeeda helaya, ninkii kufriyana Ilaahay addoommadiisa waa ka maarmaa. Yaa waaya Nabiyulaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. U fiirso, waa meeshii aadamaha kibirkiiyo isla weynanka ku xambaarna, laakiin isagu waa tawaaducay, waana dareemay mowqifkan waxa laga rabo iyo waxa laga doonayo. Waa mowqif mudan inaynu ku dayanno. Mowqifka labaad waa nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida aynu garanayno, nolosha Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhammaanteed waxa ahayd Ilaahay daacadiisa. Yaa waxay ahayd nolol jihaad, diintoo dadka loogu yeedho, tawxiidkoo la fahansiiyo, Ilaahayoo lagu xidho, dadkoo la taskiyeeyo. Inta dhib ku soo gaadhay, inta qaxya rafaad iyo hijro ku soo gaadhay, inta dilkiisa laysku dayey, noloshiisoo dhanba waxay ahayd lilaah. Sannadkii lixaad ee hijrada, markii isaga dhacdadii Xudaybiya la dhihi jiray, heshiiskii isagii Quraysh dhex maray u dhacay, dhexda isagoo ku soo jiroo Maka ka soo laabtay, Madiinana u soo socda, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey Suuratulfatxi. Bishaaray xambaarsantahay. Xaalad adag bay saxaabadu galeen ridwaanullaahi calayh. Heshiis adagoo qodobadiisu qallafsan yihiin bay soo qaateen, laakiin maslaxa ku jirto. Xaaladda adag markay marayso, soo laabteen oo qaar badani murugsan yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey bishaaro weyn. Suuratulfatxi baa la soo dejiyey. Nebigaa lagu bilaabay, mu'miniintaa lagu xijiyey, guulo weyn baa loo ballanqaaday. Nebiga waxaa lagu yidhi: guul baannu ku siinay iyo furid baannu ku siinay si lagugu dembi dhaafo dembigaaga kii hore iyo kii dambaba, waxaad samaysay oo dhan laguu dhaaf. Muddo kadib dhacdadaasi markay dhacday bay saxaabada qaar ka mida waxay arkeen nebigo sal alla alay waslam habeenkii intuu salaad isu taago, yaa ay luguhu dildillaacayaan, lugihiisu bararayaan, taagnidaasuu u taagan yahay ee u tukanaya. Markaasaa waxay ku yidhi: Rasuul Ilahi, maxaad isu dhibi? Maxaad sidan u samayn? Ilaahay baaba dembigaaga kii horiyo kii dambe dhaafay, maxaad isu dhibaysaa? Maxaad samayn lahayd adiga maanta haddii waxyi lagugu sheego ama xagga rabbiba lagaaga sheego waa laguu dembi dhaafo, waxba laguma haysto? Barkintaad dheeraysan lahayd. Yaa leanna waxa weye khalaas, meeshaan u socday haddaaban gaadhayba, maxaan isu dhibayaa? Camalkaad goyn lahayd, dadkana waad u faani lahayd. Waar yaa loo dembi dhaafoo idinka, yaa loo dembi dhaafoon aniga ahayn, yaa darajadaa gaadhoon aniga ahayn, waad faani lahayd. Laakiin Nebi Maxamed u fiirsa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markay saxaabadu ku yidhaahdeen: ma sidanaad samaynay adigoo dembigaagii kii hor iyo kii dambe lagu dhaafay? Wuxuu yidhi: oo miyaanan ahaanaynin addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriya? Yaa war haddii Ilaahay ii nicmeeyey, dembi dhaafku waa nicmo, in dembigaaga la dhaafo waa nicmo, nicmadaasina shukri bay u baahan tahay iyo daaco kaley usii baahan tahay. Sidaas daraaddeed Ilaahay inuu iimaan iyo daaco ku siiyo waa shukri, waa nicmo. Nicmadaasina shukri bay u baahan tahay, shukrigeeduna waa daaco kale. Hadduu daacadaa ku waafajiyo, haddana shukri kaley u baahan tahay, shukrigeeduna waa daaco kale. Daacaadku saasay isu jiitaan oo isu dhalaan, macaasiduna waa isjiitaan oo midba midbay ku gaadhsiisaa. Marka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mowqif cajiiba weeye oo isagana dayasho mudan waay. Waxaan ku khatimaynaa qiso dhex marta nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabada nin ka mida. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida Anas uu warinayo, nin buu la kulmay saxaabada ka mida. Wuu la kulmi jiray, markuu la kulmo wuxuu dhihi jiray: war hebelow, see tahay? Walbal xaalka ka warran. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: waan fiicnahayoo khayr, Ilaahay baana u mahad celinayaayoo mahadsan. Markuu la kulmo oo su'aashaa uu weydiiyeyba saasuu dhihi jiray: Sheekh, nebi Allah, waa fiicannahay, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Maalin danbuu la kulmay nebigu sal alla alay waslam ninkii. Markaasuu yidhi: kayfa anta yaa fulaan? Warbal iska warran hebelow, see tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: waan fiicnahay, waase haddaan shukriyo. Yaa soo dad badan saa ma dhahaan? Haa, alxamdulilah, waa ladanna, waase haddii shukrigeeda nala waafajiyo waay, haddaan shukrinno. Nebigu salawaatu rabbi wasalamu aleyh waa ka aamusay. Yaa markii horena muxuu dhihi jiray? Markuu yidhaahdo waan ladannahay, waa fiicannahay, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay khayr ha kaa yeeluu dhihi jiray. Markuu yidhi markan dambe haddaan shukriyo, nebigu waa ka aamusay, looma ducaynin. Ninkii waa yaabay, Wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, waad ii weydiin jirtay, markaan kuu jawaabana waad ii ducayn jirtay, maantase waad iga aamustay, see wax u jiraan? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, waa sax, waan ku weydiin jiray, laakiin xaalkaaga markaan ku weydiiyo waxaad dhihi jirtay bikhayrin wa axmadullah, khayr baan ku sugnahay, ilaahayna waa u mahad celinayaa, markaasaan kuu ducayn jiray. Maantase hadalkii waad beddashayoo waxaad tidhi haddaan shukriyo shaki baad gelisay, saas daraaddeed baan kaaga aamusay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nicmadii waabaad haysataaye shukrigeeda maxaad shaki u gelin? Yaa waabaad haysataaye shaki ha gelinine, alxamdu lilaah dheh. Xaalkaaga markii lagaa warsado ka sheeg sheeg nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa ama binicmati rabbika faxadid. Ilaahay nicmada uu kuugu nimceeyey sheeg sheegoo ka sheekee. Ilaahay wuxuu jecel yahay hadduu addoonkiisa u nicmeeyo inuu nicmadii ku arko ay ka muuqato. Yaa adigoo ladan oo xoolo haysta inaad sida masaakiinta u noolaatood isqariso, laga yaabaa inaad isu qarinayso, yaan wax laguu soo raadsanin, yaan wax lagu weydiisanin. Yaa war Ilaahay wuxuu kaa rabaa hadduu kuu nimceeyey nicmadii ha kaa muuqato, shukrigeediina ha lagaa helo. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo nicamkiisana inoo kordhiyo, shukrigoodana Ilaahay ina waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ina nas'aluka althabata fi alamri walcazimata cala alrushd، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.